Hadday galbeed ka timi iyo hadday Togdheer ka timi iyo hadday solaadiin tahay iyo hadday xukuumad tahay, cid kastoo u soo gurmatay nabaddaas, Ilaahay baa mahad leh, mahad ballaadhan baan u celinayaa. Waxa aan leedahay waa dhab, haddaynan inagu heshiin cid heshiisiin mayso. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan laba qodob oo yaryar aada u iftiimiyo. Mid waa xukuumadda. Xukuumadda halkan inta fadhidaa waxaan u malaynayaa inaan Isaaq cid badani wehelin. Isaaq cid badan ma weheliso. Ilmaadeer runta la kala xishootayna ma dhaqna baa la yidhi. Maxamed Kaahinow, inaadeer, xilligii aynu dagaalamaynay waxaad ahayd sarkaalkii ugu sarreeyey, operation officerka la odhan jiray. Adaa inoo sameeyey aagagga. Waxaan xusuusnahay maalintii aad samaynaysay aagagga ee reer walba aad lahayd aaggaagi waa kaase dhacso. Lixaad ee meel baad dejisay, waad garanaysaa, dhacsada baad tii wataa Berbere iyo dhulkiiye. Lixaad B meel baad dejisay, waxaad tidhi wakaa Berbere iyo Madheere iyo dhulkii dhacsada. Koobaad meel baad dejisay oo waxaad dejisay Beele Aaday, waxaad tidhi wataa Balliweyn iyo Saraar iyo Burcee dhacsada. Sideedaad waxaad dejisay meesha la Cali Saahid iyo Waraabeeye, wataa Qoolan iyo Burcee dhacsada baad tidhi. Koobaad waxaad dejisay meesha la yidhaahdo Geeldidiska Ood Weyne, wakaasee dhacsada baad tidhi. Waynu ku dhacsanay, soo sidaa ma ahayn? Inaadeer, maalintaa waad kala wada garanaysay deegaanka waxaad maanta la kala garan weyda baan la yaabanay. Adiga intaasaan ku leedahay, dee inaad erseedinimadii iyo abtinimada naga daayo, runta sheeg, runta sheeg. Cidina kaama weyna, cidina kaama welisana. Intaasaan kaga baxayaa, taas aan kaga baxayaa. Qoladanna waxaan leeyahay walaalahaya ah, war nabad dhaba baanu idiin haynaa. Been baa dadka loo sheegay, cid kasta ha u sheegtee. Guura baa nala yidhi, baa la yidhi, waxaana la yidhi waraaq saxeexa, midina ma jirto, mana iman, mana iman doonto. Wuxuu yidhi berigii Ingiriiska ayaa ninka la ashkateeyo waraaqa laysuma qori jirin, askarna laysuma diri jirin. Nin magaciisa la yidhaha Belediye ayaa dhagax yaroo buura loo dhiibi jiro, riji la mariyey. Jariidad baa la odhan jiray, hebel jariidad baa la hordhigay baa la odhan jiray, gurigiisaa loogu geyn jiray. Taasi soo guta jiray oo wuxuu garan jiray in la ashkateeyey. Nin Aw Yuusuf Aw Faarax la yidhaahdo ayaa la hordhigay, dabeetana wuu soo guntadayoo xafiiskii dhiisaygu la yimi. Waryaa ashkateeyey buu yidhi. Hebel baa ku ashkateeye, waa kan baa la yidhi. Wuxuu yidhi, oo hebelow inaadeer, innaga xafiiskeennu waa xoontii Ugaas Gabane, maxaa ku helay? Xafiiskeennu waa Ugaas Gaban buu yidhi, maxaa ku helay? War heedhaha, waxaan maqlaynay maalmo dhoweyto xeer buu xeer dhuleed baanu idinka maqlaynay, waxaanu idinka maqlaynay dowladdaanu ku wareejinaynaa. War xafiiskeennu waa Ugaas Gabane, aan ku heshiino oo ku walaalowno oo ku midowno, taasaan u diyaarnahay. Waxa aanu u diyaarnahay walaalnimadiinna, waxaanu u diyaarnahay wada noolaashihiinna, waxaanu u diyaarnahay inaynu inagu wada hadallo. Miduun baanu idinka codsanaynaa. Waxaanu ku galay arrinkan beelaha Habar Yoonis, khaas ahaan 14 ardaa. Ardaa walba waxaanu ka keennay ugu yaraan shan caaqil buu ninkii u jiifka ahaa ayaanu idiin keennay. War shirka dambe raggaa raggiisii noo keena, raggaa raggiisii noo keena. 14 jiif caaqil baanu idiin keennay rag ku jiray. Waxaan kaga baxayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan u Ilaahay baa mahad leh, waxaan u mahadnaqayaa ciddii ku mashquushay, wakhti badan ku qaadatay ee ka soo shaqaysay nabadaynta beelaha oo ay u mudan yihiin golaha amase shirguddoonka soo gebagabeeyey. Runtii qodobada amase bayaanka inaan qaato anoo ku hadlaya afka Ciise Muuse waxaa igu khasbaya laba qodob. Waa qodobka koowaadee, waxaan u dhiibay arrinka shirguddoonka. Markaa shirguddoonku wuxuu soo saaray, dee waajib bay igu tahay mar haddaan hore u qaatay oo u aqbalay oo aan siiyey kalsooni inaan qaataa waa sharci. Waxaa kaloo igu khasbaya Habar Yoonis iyo Ciise Muuse colaadoodu waa ceeb, waa ceeb wey. Dagaal waxa ugu qiimo xun ama ugu liita marka ninka aad dishay ooridaadu u baroorato ee ubadkaagu u ooyo, waa nasiib darra weyn ee gurigaaga laga baroorto. Waxa nasiib darro labaad ah ninkii aad isdilayseen markaad disho inay walaashaa hengef qaaddo, waa nasiib darro. Markaa runtii colaadda labadaa beelood waa ceeb weyn, waa ceeb weyn. Gurigaagaa laga barooranayaa. Waxaad dishay ninkaa isdilayseen, gurigaagaa laga baroortay, waa ceeb weyn. Meelna kuuma fayooba, dhinacna kuuma fayooba. Taasina waxay nagu khasbaysaa in aanu qaadanno nabadda oo aanu nabad ahaano oo aanu walaala ahaano ayay nagu khasbaysaa qodobkaasina. Qodobkaa markaan dhaafo, runtii horena waxaan u qaadanay inaan cidina dhex gelin. Iminkana waxaan leeyahay walaalaha iyo Habar Yoonis, waar shir duceedkaa maanta waa laynala joogaa. Shir duceedkaa aan qaadannay gaar baynu isu ahaanaynaa, waynu ku wada hadlaynaa, hoos baynu wax u dhammaysanaynaa, cidina inoo iman mayso.